Raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal beeleed geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magacaabay guddi ka shaqeynaya taakuleynta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. Dab xooggan oo geystay khasaare hantiyadeed oo maanta ka kacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dunida oo laga dareemayo saameynta ay ku yeelatay canshuuraha xadaafka ah ay dowladda Maraykanka kusoo rogtay dalalka caalamka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaad caawa daawan doontaan. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.